Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelka Olbanaadir. Daawad, waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan saamaynta dowladda Kenya ay ku leedahay jiritaanka maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland waa maamul ka mid ah maamullada ka hana qaaday gudaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu yahay maamul xad la leh dowladda Kenya, waxaana dowladda Kenya kala dhexeeya xiriir aad u wanaagsan marka loo eego jiritaanka maamulkaas. Muddada uu jiray maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo maray hal madaxweyne oo keliya, waxaana saddex mar ay halkaasi ka dhacday doorasho dib loo soo doortay madaxweynahaas. Xiriirka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa waxa uu soo ifbaxay kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey dadka ay ku soo baraarugeen in maamulka Jubbaland uu yahay maamul si toosa u hoostaga dowladda Kenya, balse halka uu ka dhisan yahay iyo meesha uu ku shaqeeya ay tahay magaalada Kismaayo oo ah xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxayna qayb ahaan ka tirsan tahay Soomaaliya. Taas ayaa waxay dhalisay khilaafka aadka u xoogganaa ee soo kala dhex galay madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, waxayna xiisaddu xoogaysatay markii dowladda Kenya ay aad uga carootay dacwadda Soomaaliya ay geysay maxkamadda ICJ, taasoo ahayd muranka badda oo muddo dheer kala dhexeeyey Soomaaliya. Kenya hamigeedu waxa uu ahaa in xuduudda ee dhinaca badda ee laisku haysto in ay hesho, kadibse markii ay ogaatay in xaaladdu ay cakiran tahay ayna tahay mid ku adag dowladda Kenya iyo rabitaankeeda, ayaa waxa ay samaysay in ay samayso maamul iyada ka amar qaata, wuxuuna maamulkaas noqday maamulka Jubbaland, kaas oo dowladda Soomaaliya ka hor yimid. Waxaana ciidamo badan oo Kenyaan ah ay ku sugan yihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Waxay ilaalo u yihiin madaxda maamulka Jubbaland iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan si ay kaga badbaadaan dagaallada iyo weerarada kaga imaada Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba Kenya. Arrintaas ayaa waxay gaartay meeshii ugu weyneed kadib markii xiisadda dowladda Soomaaliya kala dhexaysay Kenya ay noqotay mid sii socota maalinba maalinta ka dambaysa. Muranka Kenya ayaana waxa uu noqday ee dhinaca badda mid ay aad uga xumaatay. Wixii ay filaysay iyo wixii soo baxay ayaase waxay noqdeen kaaf iyo kala dheeri. Dowladda Kenya ayaana cadaadis ba'an dowladda Soomaaliya ku saartay soo riixitaanka maamulka Jubbaland ay soo riixayso. Madaxda Jubbaland ayaa si kafool kafool ah u mucaaraday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyaga oo ku tilmaamay in dowladdu ay tahay mid ka baxday waxyaabihii ay kula ballameen. Waxay u dhaqmeen sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ah maamul Soomaaliyeed. Arrintaas ayaa waxay horseed u noqotay khilaafka baaxadda leh ee soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xilligii ay socotay doorashadii ka dhacday maamulka Jubbaland deegaanadooda, iyadoo dib loo soo doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Muddadaas wixii ka dambeeyey wax xidhiir ah kalama aysan dhexayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland inkastoo isku dayey xallinta iyo tabashooyinka dowladda dhexe, ayaa waxay noqotay arrintaas mid dowladdu ay ka biyadiidda. Dowladda ayaana indhaha keliya ay ku fiirinaysa waxay ahaayeen in maamulka Jubbaland uu yahay maamul ka dhisan gudaha dalka, balse xidhiirka iyo amaraduba ay yihiin kuwo ka yimaada gudaha waddanka Kenya. Waxayna u aragtay dowladdu in faragelin toos ah Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya, waxayna marar badan ka digtay in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso gudaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana dad badan waxay ku soo baraarugeen markii ay arkeen in dowladda Kenya ay wafdi u soo dirtay, kuwaas oo ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, iyaga oo ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe. Tallaabadaas ayayna ku tilmaameen inay tahay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa markii ay tallaabadaas qaadaysay, dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in ay xidhan yihiin gebi ahaanba garoomanka ku yaalla deegaanada maamulka Jubbaland, wax diyaaradahana aysan ka degi karin. Amarkaas ayaana waxaa jebiyey diyaarado ka soo kacay magaalada Nairobi oo ah xarunta looga arrimiyo Kenya, waxayna si toosa u bilaabeen inay u yimaadaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. Waxay noqotay xiisad iyo khilaaf hor leh oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu noqday mid Kenya ay u adeegsato khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxayna noqotay hubka keliya ee gacanta ugu jira oo ay kula dagaalamaan dowladda Soomaaliya, maadaama bulshada degta deegaanada maamulka Jubbaland ay yihiin bulsho isku dhaqan ah, isku diin ah, isku luuqad ah. Balse waxay heshay fursadda keliya oo ahayd in dadkaas ay maamulka Jubbaland ku qasbaan inay ka hor yimaadaan dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Tallaabada Kenya ayaa waxa ay noqotay mid aan qarsoonayn, waxaana faragelinta Kenya oo ay ku hayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dalka guud ahaanba mid bannaanka timaaday. Mas-uuliyiinta Kenya waxa ay sheegeen inay ilaalinayeen jiritaanka iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, inkastoo tallaabadaas ay noqotay mid beenowday oo guuldarro ah marka loo eego Kenya hadalladeeda. Madaxda Kenya oo ugu horreeya madaxweynahooda ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Soomaaliya xilli uu ku sugnaa waddanka Maraykanka, waxa uuna kala hadlay arrimo badan oo ay qayb ka yihiin muranka badda, inkasta oo arrintaasi aysan noqon.
mid wax guulah ku soo idlaatay. Keliya waxay noqotay inay sarkaan labada madaxweyne ayna ka wada hadlaan xiriirka sii xumaanaya ee labada waddan, iyadoo dowladda Kenya looga digayey khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ee muranka badda. Ayaa haddana waxaa soo ifbaxday in Kenya dhaqaalaheedu uu hoos u dhaco, maadaama Kenya dadku ugu badan ee jooga kuna ganacsada ay yihiin dad Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaana waxaa saarma cadaadis ah in shacabka Kenya ay waayeen dhaqaale, kaas oo ahaa in ay ka heli jireen dadka Soomaaliyeed. Marar badan ayaana lagu celceliyey in la joojin doono qaadka laga keena waddanka Kenya, waxayna ganacsatadu Kenya bilaabeen in ay raadiyaan suuqyo lagu iibiye qaadka oo ay ka raadinayaan waddamada Jabuuti iyo maamulka Somaliland iyo waddamo kale oo ay qayb ka tahay Suudaan. Inkastoo arrintaasi aysan noqon mid guulaysata, suuqa ugu weyn oo qaadka lagu iibiye ayaana ah Soomaaliya, waxayna ganacsatadu qaadka ee reer Kenya ay sheegeen inuu hoos u dhac jiro, haddii uu sii socdana ay meesha ka baxayso suuqa ay ku leeyihiin Soomaaliya, taas oo sabab u ah muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya iyo faragelinta Kenya ay ku hayso dalka oo dhan. Waxayna madaxdooda ka dalbadeen inay arrintaas iskaga soo haraan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa socdaal lama filaan ah waxa uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Wuxuu halkaas kula kulmay madaxda dowladda Kenya oo ugu horreeya Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxay ka wada hadleen muranka u dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaana ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in arrinta lagu dhammeeyo gacmo hoose. Waxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan, Kenyana ay ilaalinayso qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaana ku macneeyey in arrinta Kenya ay waddo ay tahay arrin shirqool ah. Waxaase xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Kenya ay samaysay tallaabooyin ay hore u qaaday, kuwaas oo ku aadanaa in ay muujisay in xiriir dhow uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Waxyaabo badan ayay dadku sheegaan inay isbeddeleen kadib wadahadalladii dhex maray labada madaxweyne, kuwaas oo soo ifbixiyey saansaan nabadeed iyo xiriir wanaagsan oo labada waddan dhex mara. Arrintu intaas kuma aysan ekaan, balse weli waxaa taagan khilaaf iyo madmadow u dhexeeya labada dowladood. Madaxda dowladda Kenya si cad ayay u sheegeen in maamulka Jubbaland uu yahay maamul Soomaaliyeed, isla markaana uu yahay maamul ka amar qaata dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Baarlamaanka dowladda Kenya ayaa goor dhoweed oo aan dheereen waxay ka dhawaajiyeen in Kenya ay gebi ahaanba joojiso derbiga ay ka dhisayso xadka labada waddan ay wadaagaan, derbigaas oo muddo dowladda Kenya ay sheegayda in la dhammaystirayo, balse shacabka deegaanada uu marayo derbigaas ay ka soo horjeesteen. Kenya ayaana waxa ay wadday tallaabo ay doonaysay in derbigaas ay ku gebagabayso. Arrintaas oo jirtay ayaa haddana waxaa soo ifbaxday in Kenya weli ay raadinayso fursad kale oo ay ku raadinayso badda Soomaaliyeed qayb ka mid ah in ay gacanta ku dhigto oo ay hanato. Siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay dhaca bareerka ah oo dowladda Kenya ay ku waddo dalka Soomaaliya, iyadoo horey loo wada ogaa in 1953dii Kenya la siiyey dhul Soomaali ay leedahay, welina ay gacanta ku hayso, haddana damaceedu uu yahay dhulkaas ka badan in Kenya ay hesho. Waana tallaabo kale oo Kenya ay hore u soo qaaday oo ku aadan dhaca bareerka iyo bililiqada Kenya ay waddo. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa xilli aan sidaas u dheerayn waxa uu ka dhawaajiyey in uu wax walba kaga tanaasuli karo soomaalinimadiisa. Waxa uu sheegay wax walba oo uu helo in uusan ku beddelan karin soomaalinimada, soomaalinimadana ay tahay wax ku weyn qalbigiisa. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan, ma khilaaf ayaa kala dhexeeya dowladda Kenya xilligan? Guddoomiyaha baarlamaanka aqlabiyadda Kenya ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo xilli uu si cad u jebiyey amarkii hay-adda duulista hawada ee ku aadanaa in la xanibay dhammaan diyaaradihii ka imaan jiray waddanka Kenya, kuwaas oo si toosa u imaan jiray magaalada Kismaayo, ayna tahay inay soo maraan Muqdisho. Waxaase dadku isweydiinayaan xilligan maxay ku dhacday arrinta ah in Aadan Barre Ducaale uu sheego in uu ka tanaasuli karin soomaalinimadiisa, wax walbana uusan ku beddelanayn arrinkaas. Dad badan ayaa xilligan aaminsan ama rumaysan in Kenya ay sidaasi ku harin, balse ay waddo tallaabooyin kale ay ku raadinayso meel kale oo ay ka soo gasho badda Soomaaliya. Waxaase la ogaan doonaa halka Kenya ay ku dambeedo xaaladdeeda iyo damaceeda ku aadan muranka badda. Waa dad ay doqonnimo qaaday marka loo eego jiritaankooda, iyagoo haysta dhul Soomaaliyeed oo muddaba ay ku intifaacayeen ayay raadinayaan dhul kale oo hor leh. Waa damac, doqonnimo iyo waali lagu tilmaami karo qof walboo aqli leh marka loo sheego ama uu maqlo. Waxaase la sugi halka uu ku dambeeyo arrinta ah Kenya oo doonayso inay hesho dhul cusub, iyadoo horey u haysatay dhul hore. Madaxda Soomaaliya ayaase ah kuwo ka hor yimid damacii Kenya, kagana tallaabsaday meel cidlo ah, iyadoo Kenya ay dalbatay in la soo celiyo xidhiirkii wanaagsanaa ee Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay faragelinta Kenya ay ku hayso dalka Soomaaliya, iyada oo maamul ka mida maamullada dalka u adeegsanaysay dagaalka ay kula jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waana guuldarro soo gaartay Kenya marka loo eego murankii badda Oo ay doonaysay in ay ku dhacdo dhul Soomaali ay leedahay mar kale. Waad ku mahadsantihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinnada ka baxa janalkeenna.